Assalaamu calaykum saxaabtayda qaaliga, kusoo dhawaad YouTube-kana Qadar Fernandes. Kusoo subscribe noo sar, like taadin waxay naga caawinaysaa muuqaalka inuu noo gaaro meel sare oo fog. Maanta horta Xamar waa la isku soo baxay oo looma kala harin. Ila dhegeysta. Marka haddaa intaas ugu soo gudubno, horta maanta ninka Isma IB ahaa, fanaankii weynaa ah, Xamarka soo degay. Meeshaan inuu baabuur iyo mootole uu iman fahmino yaa kasoo soc. Markii halkaas uu imaaday fanaankii, waa la isu imaaday beerta Banaadir la isugu imaaday. Maanta sida loo mashxariyay, sida loo baashaa yo. Markaa dadkan arkaysaan soo wada socda oo dibadda ka wada imaanayo, nin waas meesha doona jooga, dalka dibadiisa ka wada imaanayo, waddanka la soo galayo maanu fahminayaa. Dadka waxaas arkeen ciyaal Xamar haddaadan ahayn, horta meelaa soo socotay, meelaa soo aadays maba lahayd, maba haysid taas kow. Laakiin ciyaal Xamar ahaa mise ciyaal kale ahaa, waxaa ciyaal Xamar ayagaa madaxa ku saarnaa, ma fahmino. Haddii aa wadada saxde aa soo marid, yes. Marka haddii aa maqashaan maalin anoo idin dhaha waa soo socda, anigana boorsadeedu ii soo xiran tahay, yaa ha waxba ha ila yaabina, waxba maaragta ha ila yaabina. Bal ila arka muuqaalkan meeshaana idin soo saari doon sida Isma IB loo qaqaato ciyaal Xamar. Marka laha dhalinyaro kasta wadankooda say ka dhigtaan uu noqonaya. Waa kana, bal ila daawada. Waa soo wataa, waa soo wataa meesha ay aniga camal anigu waa soo wataa.
Xaafadeedaa soo galay, waa fahanteen oo malaynaa. Waqti ani iyo idinka aa waqti wada qaadanaynaa la gaaray. Waxaan adduunkay u socdaan, adduunkaa loo wadaa, ma fahanteen? Meeshaan inay meel shidan tahay in adduunka la tusiyo waa fahanteen oo malaynaa. Insha Allah waa lasoo shaacin doonaa habeenka aan showga qabanayno. Teeda kale aada u mahadsantihiin jaceylka ay tuseen, jecel yar maaha. Meel fogaa idinkaaga imaada, laakiin waxaa u imaada waa jaceylkiina, ma fahanteen? Anna waa idin jeclahay, madaxaa wada saarantihiin. Waa dee awlaadul caasima, ma fahmaysaan? Awlaadul caasima waaye, way fahanteen waa malaynaa. Insha Allah mar dhow, mar dhow, mar dhow madaxaa wada furanaynaa yaa.
Dadkaas hadda aad saas u aragtay oo saas u wada dheela oo wada baashaal koraa layska yaqaanaa, ma ahan wax kale oo u dhaafsiisan. Markaasaa maxaa u malaysaa in kulli hal guri laga soo wada kaco, hal guri laga soo wada cuntayo, lasoo wada baxay. Markaas hadhow inay dadaa ogaay inay arkaan muuqaaladan qaarkood, muuqaaladan camal, muuqaalo kale oo kasii qurux badan. Markaas hadhow la dhihi doona, haa, kulli waxa meesha isku taga hal qabiil waay. Waxaas meesha ka wada buuxo oo dadka oo TikTok banaan ka daawad, waa laiswada yaqaan, waa lawada yaqaana. Waxaas dadkaas halkaas meesha isugu yimaaday hal qabiil keliya ma aha, waa full, waa wada ciyaal Xamar mise isagoo meelahaas kale ka yimaado ciyaal Xamar ku dhex koro, ciyaal Xamar noqdo, ciyaal Xamar la qabsaday ma ahe. Marnabo kaama yeelay, mana iga dhaadhicinaysa ani waxa meeshaas jooga waa hal qabiil. No, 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 waa all Somali people and Somali youth. Marka muuqaalka inaad ku raaxaysateen aan rajeynaa. I'm coming, I'm coming, I'm coming. Waa soo socda, anigana boorsadeeda waa soo xirna, waa soo socda aniyo inagu kala wada muuqaalka like xaashakum lillahi. Maca asalaama.